Gobolka Gedo weli waxaa ka soconaya isubaritimasho xoogan oo ay dhinacyadu samaynayaan iyo abaabul xoogan. Jubbaland waxa ay soo saartay war-saxaafadeed xoogan, kaasi oo ay ku cambaaraynayso warqadii ka soo baxday Villa Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba ay isaga baryeeshay dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha gobolka Gedo. Soo dhowu daawaday, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkaana, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrimaha quseeya gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa in dhinac weliba uu dadaal xoogani ku bixinayo sidii ay gacantiisa u geli lahayd gobolka Gedo. Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saartay guud ahaanba warqadii xalay ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu isaga fogeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay fooda isku dareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland dhankoodu waxa ay sheegeen in warqadaasi ay tahay mid lagu marin habaabinayo abaabulka xooggan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay uga xusul duubayaan inay burburiyaan guud ahaanba maamul jira oo guud ahaanba laga aqoonsan yahay dunidu. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin ay uga hortagayaan waxa ay uga yeereen guud ahaanba kacdoonka ka bilowday gobolka Gedo, islamarkaana ka dhankahi maamulka Jubbaland. Waxaana hoosta looga xariiqay warqadaasi in guud ahaanba ay sameynayaan abaabul weliba oo ay uga hortagayaan dhismaha maamulka cusub ee ay dowladda federaalka Soomaaliya uga yeertay inay ka dhisayso gudaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya warqadii ka soo baxday dhinacyo kala duwan ay taabanaysay. Mucaaradku waxa ay sheegeen tallaabadaasi inay tahay mid culus, islamarkaana aan loo qaatayn ahayn, xilligeedana aanan ku soo aadin. Madaxweynuhu waxa ay sheegeen inuu guud ahaanba iska maaweelinayo guud ahaan wixii ka dhacay gobolka Gedo, islamarkaana dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Jubbaland markan ay qorsheynayso istaraatiijiyad dagaal oo horleh, kaasi oo ay ku howlgalayso, waxaana saldhig looga dhigayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamayo inay ku sugan yihiin saraakiil taabacsan maamulka Jubbaland. Walow wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo ee dhowaan weerarka lagu qaaday inay aagaasi isaga baxeen, islamarkaana ay isugu tageen gudaha magaalada Doolow. Waxaa la tilmaamayaa in markan ay sameynayaan abaabul kale iyo dibugurasho kale oo xoogan, taasi oo mar kale ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanada markaasi laga faramaroojiyey oo ay ka mid tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo dhacda xuduudda. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale Madoobe uu abaabul samaynayo, kuwaasi uu guud ahaanba wadamada derisku uga dalbanayo inay ka caawiyaan guud ahaanba dagaalkan ay kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Walow dowladdu ay iska fogeysa, islamarkaana xafiiska madaxweynuhu uu beeniyey inay dagaalkaasi ku lug leeyihiin, waxayna uga baaqeen in guud ahaanba dagaalkaasi la hakiyo si shuruud la-aana. Waxaa kale oo arrintu ka dartay ka gadaal markii ay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda lagu sheegay inay dib ugu soo laabteen ciidamadii u galay dhinacaasi iyo Kenya, taasi oo ay Jubbaland ku micnaysay inay tahay in ay dowladdu iyada warkeeda burinaysa, ayna ku cadaynaysa warqadii ay soo saartay in ciidamada iyagu ay dagaal la galeen, islamarkaana ay la dirireen kuwa Jubbaland ee ku sugan gudaha gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in arrintu ay wejiyo kala duwan leedahay, dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh ayaa la tilmaamayaa in arrintan ay ku lug leeyihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu waxaa la tilmaamayaa in si hoose arrintan ay u wado, waxaase hogaaminaya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada. Dhanka Jubbalandna waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne ku-xigeenka tallaabadan uu horkacayo. Jubbaland waxa ay wacad ku martay in guud ahaanba ay hor istaagi doonaan waxaa laga yegleelayo gobolka Gedo ee ay maamul ugu yeertay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in guud ahaanba ay ka hortagayaan, ciidamana ay u diyaarinayaan sidii markaasi looga hortagi lahaa in Jubbaland la kala jibiyo, islamarkaana laba garab loo kala dhigo, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedkan Jubbaland ka soo baxay. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa tallaabadan ka hadlay waxa uu sheegay inaanan loo qaatayn ahayn wixii ka dhacay gobolka Gedo, ayna markan dib isu abaabulayaan. Waxa uu sheegay warqadii ka soo baxday dowladdu inay tahay meel ku dhac xoogan oo sharafta ciidamada lagu bahdilayo. Waxaa kale uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi.
Uu uga yeeray kuba dheeri ah oo ka tarjumaya guud ahaanba inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq waliba oo lagu dhisayo maamul cusub, kaasi oo laga yeglelayo gobolkaasi Gedo. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa qorshahan ku lug leh, waxaana la tilmaamayaa inay isku dayayaan in mar kale ay soo abaabulaan maamulka Jubbaland. Ilo kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan iyo raashiin ay kasoo dejisa magaalada Kismaayo, taasi oo guud ahaanba lagu taageerayo ciidamada Jubbaland, ka gadaal markii uu gacanxaatiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ka gadaal markii Jubbaland dagaal xoogani uu ka dhacay, islamarkaana u dhexeeya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo qaybahooda kala duwan in laga soo xulayo ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo la geynayo gudaha Dolow, diyaaradna looga soo qaadayo halkaasi. Sanada ciidan iyo hubkaasi ayaana saldhig looga dhigi doonaa magaalada Dolow, waxaana hogaamin doona Maxamuud Sayid Aadan, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgal ah oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Ilahan ayaa sidoo kale dadka soo dusinaya waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba ay sidoo kale Kenya iyo Etoobiya aysan ka marnayn dagaalka, ayna sidoo kale xogo sirdoon kale ay tilmaamayaan in guud ahaanba iyaguna hub iyo saanad ciidan kale ay u gacan gelinayaan. Isubiratumasho xoogan ayaana gobolka ka jirta, waxaana maangala saacadaas oo aadan in dhinacyadu ay iswad saaraan haddii aanan la helin xal kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadanaysa go-aanka iyo warqadii ay dhowaan soo saartay iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gudagalaysa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaasi oo laga yeglelayo gudaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Gobolka Gedo waxa uu dhibana u yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Shacabkuna waxa ay siyaabooyin kala duwan ay uga andacoonayaan in guud ahaanba dowladda weliba ee timaada muddooyinkii ugu dambeeyey ay saldhig ka samaysanayso gudaha gobolka Gedo, islamarkaana shacabka deegaanka lagu dul dagaalamayo. Lama sooga xiisadan iyo abaabulkan ka soconaya gobolka Gedo iyo halka uu saldhigan doono.